Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: maamulka Jubbaland oo sheegay in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay ku dileen dagaalka ka dhaca jasiiradda Kudha. Xildhibaanada Jubbaland ku matala baarlamaanka Soomaaliya war ka soo saaray dagaalka ka dhaca jasiiradda Kudha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan guddoomin doona shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxkamadda Somaliland oo xakuntay nin moobeel ka xaday masaajid ku yaala Hargeysa. Dowladda Soomaaliya oo la kulmaysa dagaal diblomaasiyadeed oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan oo caalamka ahi, iyo Imaaraadka oo dhexdhexaadinaya Ruushka iyo Ukraine.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Waa habeen Khamiisa, taariikhdana ku beegantaa 22-ka bisha koowaad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan, kusoo dhowaada intii aa maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, maamulka Jubbaland ayaa sheegay in Al-Shabaabkii ku badnaa ay ku dileen dagaal ka dhacay jasiiradda Kudha. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahinaya.
Isagoo magaalada Kismaayo kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Jubbaland Cabdifataax Mukhtaar in Al-Shabaab 130 ka badan looga dilay dagaalka ka dhaca jasiiradda Kudha. Sida uu hadalka dhigay, dagaalkaas ay waxa uu sheegay in ay ku guuleysteen in Al-Shabaab ay ka saaraan Kudha iyo weliba deegaano kale ee hoos yimaada ciidamada Danab iyo weliba kuwa Jubbaland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in diyaaradda dagaal ay qayb ka ahaayeen soo afjaridda dagaalmayaasha Al-Shabaab ee jasiiradda Kudha.
Howlgal lagu soo afjarayay khawaarijta Al-Shabaab oo weerar kusoo ekeeyeen deegaan xeebeedka quruxda badan ee deegaan dalxiiska ah ee Kudhaa. Runtii Al-Shabaab markii ay soo weerareen deegaanka, markii horeba waa lala socday oo ciidanka Jubbaland iyo hay-adaha naga caawiyo dagaalka dhinaca hawada, saaxiibadana beesha caalamka iyo si guud Jubbaland iyo ciidamada Danabba way la socdeen. Marka waxaa dhacday in ciidankii marka ay soo galeen deegaanka xeelo dagaal marka hore looga baxay, markii dambena wixii ka raacay la ogaa oo deegaanka lagu weeraray, 24-ka saac ee ugu dambeeyeyna lagu soo afjaray. Saakeeda xilligii ugu horreeyey oo deegaanka la qabtay oo dib loo qabtayba 49 ayaa tirada ugu horreysay soo baxday in Shabaab la laayay. Marka dambena 59 bay tagtay. Hadda aan idinla hadlayana 130 iyo abaf ayay sii marayaan, sida warbixinta ay isaga soo dabadhacayaan. Jubbaland way taqaanaa sida Al-Shabaab loola diriro, way taqaanaa sida loola dagaalamo, tabteeda ayay garanayaan. Dagaallo dhowr ah oo ugu dambeeyeen Jamaame, ay ugu dambeeyeen Jilib, ay ugu dambeeyeen Buulo Xaaji ayaana dhex maray.
Gesti kale waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab mar kale aysan ku dhiiran doonin in ay soo weeraraan deegaan ay ka taliyaan maamulka Jubbaland.
Waxaan ka xusayaa dagaalada Shabaab ee nagu dhex maray Jubbaland iyo Shabaab dhex maray, dagaalkii ugu dambeeyey oo 125 looga laayay ciidamadeena geesiyaasha ah ee Jubbaland ayaan ammaanaya. Maxaabiis fara badan iyo dhaawac tiro badan ayaa lasoo bandhigay. Waxaa lasoo bandhigay meydadkoodii firxadka ahaa iyo wixii ay uga carareen deegaanka. Waxaa lasoo bandhigay wax kasta oo agab ah ay ugu yimaadeen deegaanka oo ay kusoo weerar tageen, waa laga furtay, waa laga qaaday. Waxaa dhici jirtay Shabaab intay meel weeraraan Shabaabkaasi ay qaniimaystaan, laakiin hadda waxaa dhacday Shabaab la qaniimaysanayo, Shabaab hubkoodii laga reebanayo, Shabaab laga ceyrsanayo deegaan ay tageen. Waxaan aaminsana inaysan Shabaab mar dambe Deegaan Jubbaland joogaan ciidankeeda aysan isku dayin. Shabaab yaysan mar dambe deegaan Jubbaland ay joogto isku dayin, qabsasho iska daayay, xataa haweysanin. Dagaalka saxda ah ee Jubbaland iyo Shabaabna hore hadduu u jiray oo u socday, waan laba jibaaraynaa, waan xoojinaynaa, ciidankeenana waan dhiiragelinaynaa.
Waxaase xusud mudan in deegaanada ugu badan Jubbaland ay ka haystaan dagaalmayaasha Al-Shabaab. Dad badan ayaan isweydiinayaa hadalka maanta kasoo yeeray maamulka Jubbaland iyo weliba xaqiiqada dhabta ay ka jirta deegaanada maamulkaasi.
Isla wararka ku saabsan dagaalka ka dhacay jasiiradda Kudhaa, xildhibaanada maamulka Jubbaland ku matala baarlamaanka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dagaalka ka dhacay deegaanka Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jubbaland ku matala dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalka ee ka dhanka ee kooxda Shabaab ay kula jiraan ciidamada maamulka Jubbaland iyo weliba guutada Danab kulana dagaalamaya deegaanka Kudhaa. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku matala Jubbaland ayaa waxa ay hambalyo iyo weliba bogaadin u direen ciidamada maamulka Jubbaland iyo guutada Danab qaybta Jubbaland kadib guulihii ay ka gaareen dagaalkii shalay ilaa iyo maanta ay la galeen kooxda Shabaab oo doonaysa inay carqaladeeyaan deegaanka Kudhaa ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kale waxayna tacsi iyo weliba tiiraanyo leh u direen dhammaan eheladii iyo weliba qaraabada askartii ku shahiiday howlgalka inta uu socday, kuwaasi oona muujiyey geesinimo una diiday kooxda Shabaab inay markaasi Kudhaa ay la wareegaan. Xildhibaanada waxayna Allo ugu baryeen askarta ku shahiiday howlgalka inuu Eebe Rabbi naxariista jannada ka waraabiyo, kuwa dhaawacmayna caafimaad degdeg ah uu siiyo. Ugu dambeyntii, xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland waxa ayna bogaadinayaan sida ay markaasi u feejigan yihiin ciidamada geesiyaasha ahi ee Jubbaland iyo weliba guulihii isdabajooga ahaa ee ay markaasi ka gaareen dagaalka ka dhanka ee kooxda Shabaab ay kula dagaalamayeen. Waxaana sidoo kale xildhibaanadu si weyn ay ugu bogaadiyeen doorka ugu muhiimsan ay ka geysteen uguna hortageen kooxda Shabaab oo damaceeda ugu muhiimsanaa ee ahaa inay gacanta ay ku dhigto deegaanka Kudhaa iyo weliba deegaano kale hoos yimaada, kadibna si weyn markaasi looga warhelay iyaga oona gebi ahaanba la baabi'iyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan godoomi doona shirka golaha maanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa maalinta berita oo Jimco ah inuu u boqoolo magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaas oo dabcan ku shir gudoomi doono fadhiga golaha maanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa bisha Janaayo haysa xilka madaxtinimada Qaramada Midoobay ee wareegtada ah, waxaana halkaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jeedi doonaa khudbad uu kaga hadlayo xaaladda dalka iyo sidoo kaleeto faragelinta maamulka Yuhuudda Israa'iil ee gudaha Soomaaliya. Safarka madaxweynaha ayaa qaadan doona muddo 4 maalmood ah, waxaana dabcan safarka ku wehelinaya wafdi ka kooban 8 xubnood. Waana markii ugu horeysay taariikhda madaxweyne Soomaaliyeed uu shirgudoon uu ka noqdo shirka golaha maanka ee Qaramada Midoobay. Muddada uu joogo magaalada New York, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kulamo duceedyo uu la yeelan doonaa madaxda caalamka iyo hoggaanka sare ee Qaramada Midoobay. Markana haddii aynu eegno, maxkamadda Somaliland ayaa waxay xukuntay nin mobile ka xaday masaajid ku yaalo magaalada Hargeysa. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Ciidamada booliiska maamulka Somaliland ayaa ku waramaya in maxkamadda gobolka Maroodijeex ay maanta soo saartay xukun rasmi oo ka dhan ah Xamse Ciise Jaamac, kaasi oo dhowaan lagu soo qabtay eedeymo lala xiriiriyey xatooyo ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa. Booliisku waxa ay sheegeen in Xamse Ciise uu ka xaday telefoon mobile gudaha masjidka Imaamu Shaafici, kaasi oo ku yaala magaalada Hargeysa. Kadib markii cabasho laga gudbiyey, ciidamada booliiska ayaa qaaday howlgallo degdeg ah oo keenay in eedeysanaha gacanta lagu soo dhigo. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta dhageysatay dacwadda ka dhanka ah Xamse Ciise Jaamac, waxayna ku xukuntay 2 sano xabsi ah, iyadoo sidoo kale go'aamisay in laga qaado xuquuqdii moobeelka uu qaaday, kaasi oo la sheegay inuu lunsaday. Ciidamada booliiska maamulka Somaliland ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda uu caddeyn u yahay muhiimadda maamulka Somaliland uu siinayo ilaalinta goobaha cibaadada iyo hantida shacabka, Waxay tilmaameen in ay sii wadi doonaan howlgallo lagu sugayo amniga, islamarkaana bulshada waxa ay ka codsadeen in ay si degdeg ah ugu soo wargeliyaan haddii ay arkaan falal amni darri ama xatooyo ka dhacda xaafadahooda iyo goobaha cibaadada.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmaysa dagaal diblomaasiyadeed oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, sida warka faahfaahinta warkan uu ka eegayo Maslax Abuukar Xaaji.
Dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hogaankeeda ay ugu jiraan inay wiiqaan iskudayga nidaamka gooni ugoosad ee Somaliland ayaa waxaa muuqata in dagaal xoogan oo dhinacyo kala duwan leh ay la kulmayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo dagaalkan uu si toosa uga imaanayo wadamo Khaliij ah, kuwo Afrikaan ah oo intooda badan isqarinaya, iyo kuwo reer galbeed ah oo laba wajiileynaya, dhinacna ka sheegaya Soomaaliya midnimadeeda inay tahay lama taabtaan oo ay muqadas tahay, dhinac kalena ka sheegaya in Soomaaliya ay ku taageerayaan inay kala go'do oo Somaliland ay u arkaan gooni ugoosad xaq u leh inay helaan aqoonsi ah inay dal madax bannaan noqon karaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, waxaana Cabdiraxmaan Ciro lagu arkay Switzerland, halkaasi oo kulan ballaaran oo caalami ah hogaamiyaasha dunida ugu awooda badan ay isugu imaanayaan oo madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Faransiiska ay ugu horeeyaan. Cidna kuma casuumin Cabdiraxmaan Ciro madashaasi, laakiin waxaa la aaminsan yahay in Yuhuuddu ay halkaasi geeyeen si kulamo duceedyo uu ula yeesho mas-uuliyiin kala duwan, loona tuso Somaliland in si daacadda ay ula shaqaynayaan Yuhuudda, si danaha Yuhuudda ay ka leedahay qaybo ka mid ah gobolada waqooyi loo fuliyo. Waxaa sidoo kale la arkayay in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka shaqaynayay saacadihii ugu dambeeyey in baraha bulshada uu ku baahiyey sawiro uu la galay mas-uuliyiin kala duwan, sida wiil uu dhalay Trump, madaxweynaha maamulka Yuhuudda iyo madax kale oo uu sheegayo in ay xiriir la leeyihiin Somaliland, wada shaqayn fiicanna ay yeelan doonaan. Dhammaan tallaabooyinkan dadka arrimaha diblomaasiyadda aadka u darsa waxay ku tilmaamayaan dagaal qaawan oo reer galbeedka, Khaliijka iyo Afrikaanka qaybo ka mid ahba uga imaanaya dowladda Soomaaliya, oo loo baahan yahay dowladda in aragti midaysan ay ka yeelato saaxiibka lawawajiilaha ah iyo midka kale ee isqarinaya oo ay ku adag tahay in uu si toos ah u muujiyo aragtidiisa ku saabsan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Tan iyo 26-kii Disembar 2025-kii, saaxiibo badan oo Soomaaliya ay leedahay ayaa si toosa u garab istaagay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, diidayna in gobolada waqooyi galbeed ay noqon karaan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, halka ay jiraan saaxiibo ka aamusay, kuwa kalena waa ay hadleen, laakiin hadalkooda meel loo raaco ayaa la garan waayay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadda waxa ay ku jirtaa ururo caalami ah. Waxay haysaa kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay oo bishan ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku fadhido. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana dhowaan u safri doona New York si kulamada muhiimka ah ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa qaarkood uu u shir gudoomiyo. Fursadahaas oo dhan iyadoo ay haysato Soomaaliya, haddana docka faruuridda dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sameynayaan wadamada reer galbeedka, kuwa Khaliijka iyo qaar ka mid a wadamada Afrika ayaa loo arkaa haddii dowladda aysan go'aan ka qaadan in xiisadda ay sii xoogaysan karto. Somaliland saaxiibada taageeraya waxay u arkaan in danahoodu ay gaari karaan Soomaaliya oo kala qaybsan, Soomaaliya oo mid ahna ay khatar ku tahay danaha gaarka ah ee ay ka leeyihiin. Dunidoo idil waxay il gaara ku hayaan Somaliland iyo madaxdeeda gooni goosadka ah qaabka ay u dhaqmayaan, iyaga oo u arka in tallaabooyinka ay qaadayaan madaxda Somaliland Geeska Afrika dab xoogan ay ku shidi karto, wadamada Islaamka ee Khaliijka u badanna ay dhibaato fara badan kasoo gaari karto, dunidoo dhanna qalalaase ay arrintan gelin karto haddii madaxda Somaliland xiriirka Yuhuudda ay kusii adkaystaan.
Halka warkaa habeen ka dhageysanaysaan waa shabakada wararka ee Radio Kulmiye. Imikana akhbaraadka dibadda. Imaaraadka ayaa dhexdhexaadinaya Ruushka iyo sidoo kaleeto Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu sheegay in beri uu ka qaybgalayo shir saddex geesood ah oo dhex mari doona isaga, Ruushka iyo Mareykanka. Shirkaas ayaana ka dhici doona dalka Imaaraadka Carabta. Zelenski waxa uu yidhi guddiga dhexdhexaadinta Mareykanka waxay tegayaan maanta Moscow, caasimadda Ruushka, waxayna sugayaan kulankeena aniga iyo sidoo kaleeto Trump. Kadib waxa ay u bixi doonaan Ama way bixi doonaan. Waxauna intaa uu ku daray inay isla kulmi doonaan kooxdiisa iyo kooxda Maraykanka, kadib ay u jihisan doonaan Imaaraadka Carabta, halkaas ay ku yeelanayaan kulan socon doona 2 maalin oo biri ka bilaabanaysa. Guud ahaanna warkii habeenee caawa kala socotay Raadiyo Kulmiye waa naga taa, dhegeystayaal.